Labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani oo aad ugu kala fogaa mowqifyada dhinaca siyaasadda ayaa kulankoodii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kulankan oo daba socday kulamo u socday xisbiyada siyaasadda ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ahaana mid diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo qodobo kale, ayaa labada xisbi ay si weyn ugu faaqideen arrimaha horyaalla kuna xeeran doorashooyinka soo socda. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa ku kala aragti duwan guddiga doorashooyinka ee wakhtigan, iyadoo xisbiga Wadani taagan yahay in la kala diro lana soo magacaabo guddi cusub oo ay tiradooda guud noqonayso 9 xubnooda, halka uu xisbiga Kulmiye isagu ka taagan yahay in guddigani wakhtigan ay yihiin lama taabtaan ah, islamarkaana loo daayo inta uu ka dhammaanayo wakhtigoodu. Labada garab ee Kulmiye iyo Wadani ee uu wadahadalkoodani gaarka ah u bilowday ayaa waxaa kala hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Keen Axmed, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde. Ee dhinaca kale xisbiga Wadani ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Cabdilqaadir Jirde, ku-xigeenka xogayaha guuda Jamaal Jaamac Xaamud, xildhibaan Xuseen Axmed Caydiide iyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdilqaadir Iidle. Kulankan oo intii uu socday labada dhinac aan warbixinta loo ogolaan ayaanay ka soo bixin natiijo buuran, hase yeeshee waxay si weyn uga doodeen sidii ay doorashooyinka soo socda wakhtigooda loogu geli lahaa, iyadoo oo il iyo saxarba laga tiray. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo faahfaahiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay kaga wada hadleen shirkoodaasi.
Maanta laba xisbi baanu ku kulanna, Kulmiye iyo Waddani. Shiraanu doraata isugu nimid saddexda xisbi ayaa laysla soo qaatay in labadan xisbi bal ay soo arkaan. Markaa go'aankaa doraato aanu wada gaadhnay saddexdii xisbi oo xisbigii saddexaadna dee nala joogo nala ogolaa ayaan maanta isugu nimid. Wadahadallaa noo bilaabmay oo wada hadalnaynaa si saraaxiyana waa u wada hadalnay, welina islamaanaan ma garanaysaa islamaanaan wax go'aana weli oo sidaas oo aanu ka warranna islamaanu gaadhin. Sabtidaanu isku soo noqonayna haddii alla idhaa haddana. Marka de waa shirarkaa noo socda ee aanu geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo sidii doorashooyinka ugu qabsoomi lahaayeen iyo maxaan ku dhahdaa arrimahaa dee carqaladii ay taagan sidii looga wada hadli lahaa ee laga wada hadlayo. Weli qodobkii u horreeyey uun baan runtii ilaa imikaanu ku jiraa. Marka waxaan rajaynaya inaanu meel wanaagsan isla gaarno insha Allahu. Marka ay dee wax noo dhammaadaan haddii alla idhaa waa idiin warrami doonaa.
Sidaa uu idiin sheegay Xuseen, waxaanu maanta halkan ku wada fadhiisannay labada xisbi, xisbiga Waddani iyo Kulmiye. Waxaanu ka dhashay wadahadalka iyagaasu inaanu gooni isu aragno annaga iyo Waddani, saddexda xisbi annagoo wada fadhina waanu go'aankaa isla gaadhnay. Wadahadalkiina wuu noo socdaa, si wanaagsan buu noogu bilaabmay. Marka aanu wadahadalka iyagaa qodoba ka soo saarana dee saxaafadda waanu idin siin doonaa. Intaasaanu markaanu dhammaysanno wadahadalka iyaga ayaanu idin siin doonaa wixii ka soo baxay, laakiin dariiq wanaagsan buu noogu jiraa, waanu ku faraxsannay inaanu isu nimaadno wada hadallo. Intaasaan idinku soo gabay.
Labada xisbi ayaa u ballamay kulan dambe toddobaadka fooda inagu soo haya haddii alla idmo. Najxadan Cunaya, Saab TV, Hargeysa.